Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa magaalada Burco kulan diimeed uga furay imaamyada masaajidada magaalada iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka. Kulankan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ayaa muhiimadiisu la xidhiidhay kor u qaadidda aqoonta imaamyada masaajidada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasoo tilmaamay muhiimadda kulanka loo qabtay.
Ee aynu ku qabanayno dowladdii u horreysay iyo tababarkii u horreeyey ay wasaaraddu iska xil saarto oo ay u qabato a'immada ka baxsan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Burco. Imaamnimadu waxay u baahan tahay inaynu rasuulka shuruuddiisa raacno, oo ah awalan wa qabla kulli shay qofka inuu ahaado qaari. Sidaa darteed laga maarmaan bay tahay dhammaanteen a'immadu inaynu Ilaahayna kaga cabsanayno, baranno hawshananu hayno ee qiimaha badan eenu fadli badan ku leenahay. Waayo qofku markuu imaam noqdo, macnaheedu waxa weeye qowmkii kaa dambeeyey oo dhan iyo dadkii aad tujinaysay mu'miniintii ajarkoodii o dhan baad leedahay. Sidaa awgeed hoggaankii inaynu saxanno oo aynu Ilaahay kaga cabsano subxaana wa tacaala, oo aynu shuruuddii oo u horreeyay qur'aankii, xadiidkii ku xigo, oo ku xigo hadda la korreeyahay inaad axkaamta fiqhiga ah ee shareecadeennana aad wax ka taqaano.
Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madaxa ilaacadda Qur-aanka Kariimka Maxamed Axmed Shabeel oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Jamciyatu Nuhuud Altacliimi Alkhayriya wijhati uma gaar aha kulli haadaa waxaynu sheegnay. Faqiirna waxa weeye maxay tahay macuunaad u qaybin mayso, meel kaarisa ka dhacdayna waxba ka qaban mayso, ee waxay dacmin doontaa insha Allahu tacaala tacliimta sharciga ee kala duwan, ama ha noqoto xalqad masaajid iyo dowro la qabanayo, ama ha noqoto tanmiye lagu samaynayo dadka majaalu dacawiga ku jira, ama keyrkeed ha noqotee. Taas ayay insha Allahu tacaala dacmin doontaa.
Isu yimaadaan dadkoo dhan, waxaa horgalaya oo isagu odhanaya salaaddii u tukinaya, waayo oo qofkii qur-aanka ugu yaqaanay. Marka inaa qur-aankii ku tihiin imaam, inaa dadkii u khudbadaysaan oo fursadda qaaligaa haysataan, wax weyn bay tahay.
Oo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a culimmada, kuwaasoo soo dhoweeyey dhammaantood. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa noqonaya kii u horeeyey ee noociisa ah ee loo qabto imaamyada masaajidada magaalada Burco. Kiis Axmed Digaale.